Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka oo ku beegan 10-ka Diseembar, islamarkaana sanad walba lagu xusa caalamka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda sanadkan ayaa halkudhig loogu dhigay "Hiigsiga Soomaaliya waa xaqiijinta xuquuq loo dhan yahay", waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyagu munaasabaddan soo qabanqaabiyey. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalinta dowladda ee ku aadan ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto dadka kala duwan ee nugul. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay.
Sidoo kale inay Soomaaliya ay ansixisay ama meel marisay axdiga caalamiga ah ama axdiga Afrika ee caruurta iyo maaragtay sheeg baraaraha iyo maaragtay sheeg xuquuqda, ilaalinta xuquuqda caruurta. Marka waxay uga dhigan tahay marka meel marinta dhammaan shuruucdaas iyo dhisidda maaragtay hay-adihii kala duwanaa in aan wax badan ka qabanay. Waan ogna, waan kolley weli maaragtay faanoole fari kama qodna, laakiin sidoo kale waxaan ku guuleysanay oo dowlad ahaan aan ku guuleysanay inaan meel marino ama aan diyaarino dhammaan mechanismskii loo baahnaa ee maaragtay wax ka qaban lahaa arrimahaas, ay ugu horeyso inaan samaynay system aan nidaam danabaysan, kaasoo aan ku aruurin sheeg xogta iyo maaragtay sheeg warbixinada ka imaanaya meelaha kala duwan ama maaragtay guud ahaan dalka oo dhan.
Xubno isugu jiray xildhibaano, xubno ka socday bulshada rayidka, wakiillo ka socday beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka, iyo xubno kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Shalaysaan meeshaan joogno ma joogno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb noqdeen ururada internationalka ah oo Africa oo dhan ka mid ah. Maahan Awlan keligeed. Waxaan u malaynaa 54-ta waddan ururo aysan ku jirin male, ama businesska ha noqdaan. Gabdho beeraley ahoo maalindhooda waxa waa ujeeda, waxay soo wada qaateen shahaado sharafay soo qaateen raashinkii nadiifka ahaa, organica ahaa Soomaaliya oo ka hadlaya xuquuqul insaanka. Haddaan nahay civil society-ga, waxaan bilownay 35 sano.
Aniga oo ergeyga madaxweynaha ee maxaa la dhihi jiray xasilinta iyo ilaalinta badqabka rayidka, waxaa kaloo ka shaqeynaa civilian protection policy oo asagana taabanaya xuquuqul insaanka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda difaaca.
Way ka mid tahay oo waxaa ka mid ah ilaalinta qofka in laga ilaaliyo inuu ku biiro kooxahan dhibka badanne oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Marka laga soo tago taas, waxaan baraarujinayaa runtii wasaaradda qoyska oo sanadahanba runtii dardar cusub iyo dagaal cusub iyo jihayn cusub la timid iyo isku haynta bulshada, runtii qoysaska Soomaaliyeed. Aad aragtiin meeshaan hal dadka fadhiyo oo dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada ah.
Marka maanta mirihii aniga aan bilaabay mirdhalkiisa inaan joogo aadaan ugu faraxsanaa. Waa 16-ka maalmood ololaha xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta xilliga colaadaha, dhibaatooyinka. Waa maalinta xaquuqul insaanka, waa maalinta waxaa ku jirto maxay ahayd naafada, waa ka warqabtiin.
From the Secretary General's annual report on children in armed conflict of Somalia's National Army and the Somali Police Force for the recruitment and use of children. This historic development reflects strong political will and years of sustained work by the federal government, communities, and partners to protect Somali children from violence and abuse.
Waxyaabaha aan wasaaradda ku ammaanayana waxaa ka mid ah, qodobada ugu horeeya ku ammaanaya waxaa ka mid ah oo aanan ilaabaynin, inkastoo hadda aan meeshaa Maxamed wax badan uu sheegay, waxa waaye afarta qodob ee dastuurka la gudbiyey. Waad ogtihiin, saddex qodobba waxa waaye human right waaye. Lobbying weynaan ka galnay, ololaan ka galnay, habeen soo jeedaan ka galnay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Naastar, oo ahna kusmaha wasiirka wasaaradda, ayaa sheegay in wasaaraddu ay isxilqaan badan ay ka gashay ka hortagga dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqul insaanka.
Waxaan si gaar u xoojinaynaa ka qaybgalka haweenka, annagoo dhammaystirnay qiimeynta qaranka iyo qorshaha istiraatiijiyadda ee ka qaybgalka haweenka, taasoo caddeynaysa in xuquuqda haweenka ay tahay xaqiiqo maalin kasta. Waxaan gaarsiinay bulshada qeybeeda u nugul adeegyo muhiim ah oo noloshooda. In ka badan 500 kuraas curyaan la gaarsiiyey dadka naafada ah, in ka badan 1000 qoys oo la taageeray. Wacyigelinta qaranka oo ku saabsan badqabka ka hortagga xadgudubka jinsiga GBV iyo kobaca ka qaybgalka bulshada. Tani waa xuquuq la taaban karo, maalin kasta la arki karo, una adeega dadka Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, martida sharafta leh, xuquuqul insaanka waa furaha nabadda waarta. Sanadka Soomaaliya waxay xoojisay kalsoonida bulshada, iskaashiga caalamiga, ka qaybgalka bulshada oo aan u aragno saldhigga nabadda iyo horumarka dowladnimada ee loo siman yahay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa isaguna hadlay.
Waxay garteen waxaa waaye xuquuq waxaa la yidhahdaa waa loo halgamaa ee laysuma hibeeyo. Marka inaad u halgamaysaan u taagantihiin xuquuqdii, malaha waxaa laga yaabaa raggu maalinkii xaqii oo calanka uu soo dhacay uu yimid maalinkaas inay ugu dambeysay, laakiin halgankii halkiina kasii wadeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyay inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Labo, waxaan ugu baaqayaa kooxaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada deeq-bixiyaasha inay kordhiyaan taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale si loo fuliyo hortabinta Soomaaliya ee ku cad qaraarka Golaha Xuquuqul Insaanka ee lambarkiisa 14 yahay. Saddexaad, waxaan sidoo kale dib u xoojinaynaa baaqii muhiimka ahaa ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo tilmaamayay in la isku xiro hirgelinta tallaabooyinka dib u eegista midaysan ee caalamiga ah.
Maxamed Iidle, Universal TV.